Dibadbaxayaashii ugu badnaa ayaa isugu soo baxay dariiqyada Scotland. Dibadbaxayaashan ayaa waxay ahaayeen kuwo ka soo horjeeda boqortooyada Ingiriiska ee ka talisa dalkooda. Dibadbaxooda ayay waxay ku soo beegeen xilli Ingiriiska lagaga jiro baroordiiq loo sameynayo boqoraddii dhowaantan geeriyootay. Dadka dibadbaxayaasha ayaa waxay wateen marooyin iyo xaashiyo cadcad, kuwaasoo ay ku muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan boqortooyo ka arrimisa dalkooda. Waxayse sheegeen inay la kulmeen waxaanay filanayn, gebi ahaana aanayba shaqayn wax dimuqraadiyada. Waxay sheegeen dadyo badan oo iyaga ka tirsan inay boolisku qaqabteen, xabsigana u taxaabeen. Haatanna waxayba sheegeen inay ku nool yihiin meel la mida Ruushka Vladimir Putin, wax dimuqraadiyadana aanay ka shaqayn. Waxay ku andacoonayaan dadka u dhashay dhulkan inay yihiin dad ilbaxa, garanayana waxa ay samaynayaan. Xorriyadda hadalkuna waa mid uu ogol yahay dastuurka dalku. Sidaasoo ay tahay, waxaa loo taxaabay dadyow ka mid ah xabsiga. Scotland ayaa iyadu indhawaalaba si ama si kale u diidanayd inay ka sii mid ahaato boqortooyada Ingiriiska. Waxaana jirta hal mar inay ku guuldaraysteen afti laga qaaday dadka Scotland inay ka sii mid ahaanayaan boqortooyada Ingiriiska iyo inay ka baxayaan. Waxaase haatan intooda badan danaynayaan in afti labaad dalka laga qabto. Dad badan oo reer Scotland ayaa kasoo horjeedsaday xilligii Ingiriisku uu iskaga baxay Midowda Yurub, taasoo ay sheegeen iyaga in dan weyni ugu jirta ganacsi ahaan. Dadka khubrada ee indhaindheeya siyaasadda Yurub waxay sheegayaan iskuna raacsan yihiin in maruun la arki doono Scotland oo aan kasii mid ahayn boqortooyada Ingiriiska. Cadaadisyada noocanina waa kuwo wax weyn taraya dadka reer Scotland ee doonaya inay iskaga baxaan midowga.